Sheegay kuliya aa dhalat.
Date-ka Soomaalida lama xasuusto, laakiin date-kayga markuu dhacayo qof oo faamilka muhiim ku ahaa dhintay. Markii la arko waa la xanaaqa.
Si fiican.
Soo keyga farxad kuma jirto.
Ha, maya.
Aniga
Abaayo, maya, nolosha kuu qurxoonaato, gabar fiicanaa tahay, dadkaagaa ku dhex jirtaa egood, laakiin macnaha horta walaalay ha iga xumaanin Salmay, su'aalaan ku weydiinaa.
Thank you. Ku soco, brother, ku soco.
Micnaha inaa xaafadaada iyo familkaaga u tubaraacayana maaha.
May, I know, I know.
Laakiin aniga waa yaaba Salmay, gabar kasto oo macnaha xagga cadaanka iska dhiibta mid qolofay noo keenay xayta waxaas nimanka kuwa catuutiyaalay keenaan, adiga maxaad bakoorad mid ah noogu keenayd baa xataa mid caadi noogu tubaraaci kartiin la timaadiin.
Waxaa kaaga sii daran wejigiisu baad aragtaan asoo socda arki leedahay, waxaa leedahay muu degrinayaa ciil badan.
Maya abaayo, laakiin maya, fiiri, qudka guuro qanjo u guur waa wixii faaraxa ka orde, macnaha baaqulyaal ha kula dhaco, isarays iyo buuq ha kugu furo.
Maya, aniga Dhibaatada jirta, garyaqaano, dhibaatada jirta waxay tahay intaaba haddana waxaa kusii darsada mid faqri ah.
Shiid miyaa?
Dhibaatada ani tana ii tahay, shan ii tahay, ha.
Ilaahay, ilaahay, walaahi maya, Sweden oo dhanaa iska shiida abaayo, waa meesha waa shiid no.
Ha, maya, adiga waxaa samaynaysaa hawno.
Walaahi Salma. Aha, nolosha Ilaahay kuu qurxiyo abaayo, gabar fiicanaa tahay.
Thank you.
Noloshana calaf waaye, mataqaan inaad ku qanacsan tahana muhiima, xaaladaadu waxay tahaba ma garat.
Sax, iskaga qasban.
Marka adiga haddaa faraxsan taho, meeshaada ku qanacsan tahay, we good.
May Salma waa ciyaalka xaafadda, ciyaalka xaafadda waa Salma.
Thank you, brother, thank you.
Ah, war Cadnaan.
Legend.
War isii walaalkay, Ilaahay xawlihii mayn ka dulqaaday
Soomaaliya soo wuxuus waa idinku soo laabanaa, no guys, waa idinku soo laabanaa, one minute.
Ay aye.
Sida caadiga ahayd 30 daqiiqo kadib waa xamaaligeena iska bilaabanaya, ma fahanteen?
Waa xamaale miya?
Haa, 30 daqiiqo kadib insha Allah haddaan soo kacno, ma fahanteen? Rag waa shaqa.
Yaa Risaaq yaa fitaax waaye.
Aa, ana soo dhowo saaxiib, legend eh.
Anas miyaa ku qorta waxaas?
Ah, anasaa ku qorta, ah, because way waaleen dadkiise luuqa dhan arkin oo ugu galaayeen, walaal ay caawi ugu hayeen, magacii badishtay hadda.
Dhuunqoys camal.
Ah, marka
Ah.
Sida kale xaaladda igu waraniyo warisi.
Soomaalidu ma xishoodaan, adoo TikTok libax ka diraayo ku arkayaan moogta.
Haye.
Shan qofaa luuqa kugu soo gelaya, 20 ii soo geli, inuu lacag kuu dhiibto ma ka taqaan? Aniga ATM aa ii malaysaan ku iri mid eydi ku dhasho was.
Wallaahi billahi watallahi, hadda ninka aras idhaa dhalinyarta mataqaanaa dad saacideynaya.
20 soo geli, 100 soo geliyaaba lagu soo qoraaba.
Dhibaatooyinkiisa ka badan.
Armayeen TikTokan anaga entertainment yaan wax ugu dirnaa, waxay u maleeyeen in xoola naga bateen, farxadaan abuuranaynaa macnaha.
Hadda maxaa la dhahaya Gareeqaanow, jawiga ka waran, Soomaaliya ka waran?
War.
Soomaaliya waa
Waan ku salaamayaa Gariiqaan, waan ku salaamayaa, my brother.
Waa kaa qaada Anasow. Soomaaliya walaalow waa caadi xaaladdu. Dadka waxa weeye waxay u dhexeeyaan in baaba'san iyo in qadayda. Tuug iyo xarfaan iyo faataale iyo mataqaanaa miskiin intuba way ku nool yihiin. Noloshuna qof walba meel bay u maraysaa.
Waa gartay.
Xaaladda Muqdisho waa intaa walaalkayo, haddaad wax iga weydiiday.
Aha, maasha Allah, maasha Allah. Nio clip waxaan arkay oo aan leedahay $600 meeshaan ka bixinaa, kheelana way noo dheer tahay. Gurigii ma ka guurtay?
Maya niyo, kama guurin, waa deganahay.
Sax, ma gurigii ma dhinaca kale lagugu bedelay? Marka maalmahan kheylo ma aragnee.
Maya, la iguma bedeliniyo, ninka guriga iskalena waa isoo wacay. Aniga as ahaanna iskamaana hadlayna, waxaan ka hadlayay in general dadka magaalada ku nool. Magaalada dee nidaam kama jiro. Hoonku ma xadadno, shuruuc hoonka loo taabtaa jirta.
Liigoona.
Qof walbaa hoonku iskaga taagan yahay. Hadda dad macnaha meel isgoysa aa istaagtid, qof allaale qofkii wax un uu hoonku u dhawaaqi karo wuu iska taabanayaa, sababa u taabanayana ma garanaysa. Marka Adduunka dee waa la isdilaaba hoonku, macnaha hadda South Africa oo kale aan joogi jiray aniga, haddaa gaari kaa horreeya hoon ku yeerisid inuu xabad kugu dhuftaa ku siganaysa.
Maraykanka aad joognaa waa tahay.
Maraykanka sidoo kaleeto. Marka waxa aan ka hadlayo hoonkan aan dhammaadka lahayn oo mataqaana aan qofku uusan wax reason u yeelinayna un baan la yaaba, ma fahanta?
Sax.
Ee macnaheedu ma ahan inaan guriga anigu aan deganaan ka cabanayo, ma fahmaysa?
Ah, okay.
Ujeedkaygii, hadafka iyo yoolkaan u socday waxay ahayd inaan taa un iftiimiyo. Caawa adiga catuutayaashii iyo wixii aad wax u qaban jirtay, adiga buskud lagama ag waaye.
Wallaahi saaxiib, ana horta haddaan soo galay, wax yar ka hor aan soo galay 15 minute ago intaan shaqada aan inaan ugu talagalay barnaamij yar oo waxaan inaan live iska sii fiiriyo maalmahan waa maqnaay, ma fahantay? Laakiin
Maalmahan
hadhow soo laabanaya. Game kuma jira maanta, game kuma jira.
Game miya?
Ah, mise waxaa taagan tahay daraadaan qaday aniga waa maalmahan baan dhakanaa.
Arniyo aniga game waa u wardaay, anayba gifter ii haystaan, axaan game ciyaaraa?
Ah.
Yaa walaalo, anayba iisoo sheergaray haayaan islaanta feniis dalka soo daarataba anay bilig iisoo siinay.
Inaad wadankii joogto ma oga miya? Waaga aad Maraykan joogtay aysan ahayn barnaamijku waxaa hadda ay kugu kooban yihiin.
Aniga Qadadayda waa helaa anigu haddaan Maraykan joogay iyo haddaan Yurub joogay iyo haddaan Soomaaliya jooga intaba isku si aan u noolahay. Qadadayda ma waayo. Aniga waxaan aaminsanahay inaan waxba weynaynba saaxiib, ma fahanta? Adduunkaana waa wax yaroo kooban.
Ninka ragga waxba ma weynaa, ninka ragga hadduu melmeel galgidkiisa badan yahay waxa waaye waxa ma weynaa, ma garatay?
Haa, tubooyin badan ay xiriirsan aniga wax laan igu dhici mayda inta aan noolahay, laakiin muhiimaddu waxay tahay mataqaan niw dadkaas horta aniga waa la yaaba dadka adduunyada jooga qaabkay u fakaraan. Dadkan oo nin waxaa arkaysaa dhowr dabaq haysta oo cidna koob shaaxa u shubayn, baahida uu ka cararayo tiro badanaha isleedaha moogta. Waxaan hadda waa rawaxaa maqle ilmihiisiyaa sharaab ku cabaaya xoolihiisi. Ilmihiisiyaa qamri ku caba hadday rabaan iyo geedo. Marka waxaan inta aan nooshahay lagula cuna dee dadka waxaabaa laga siiyaa inta aan nooshahay ha lagula cantuugo. Ma garanaysaa?
Gariiqaano waa wadanka ma ka tegaysaa Soomaaliya oo meelahaas kale ma aadaysaa mise cabaar?
Aniga?
Ah, mise Muqdisho aan ku dhamaysanaya taagan tahay?
War aniga niyahow Cadnaanow, su-aalahaas waxaad ii weydiinaya walaalo, waddanka waa ka taga haddaan idhaahdo baaba haddaaba aeroboorka lala sii hadlaahay, ma iga daydi waxaa yaa.
Maadaa dembi gale, maadaa dembi gale.
Dembi waayo waddanka in laga tago.
Waay u tahay ninka xor waa qofka biniaadanka meeshuu rabo aadi karaayo.
Aeroboorka hadda Muqdisho ma aragta inaa caan tahay macnaha waa gooni moogta. Laakiin qof dhallinyaraha markaad tahay oo aad ka dhoofayda 58 su-aaloodaa lagu weydiinaa.
Oo noocee ah?
Xaggee u socotaa? Soo laabo, waa kaa shakinay, hooyadaa wac, waa tahriibi rabtaa, babay bay.
Tahriibkaa bata miya?
Wallaahi billahi tala adun kaftanaa weysatiin hadde.
Sax.